Maalmo uun markii ay soo dhammaadeen isaragyadii maalinta qaatay ee Kismaayo, kuwaasoo ay ku soo kala tageen dowladda federaaliga iyo Jubbaland kuna heshiin waayeen, dhinac kasta waxa uu aaday dhabbaha uu ku sii adkeyn kara mowqifka iyo aagaga uu haysto. Waana goob dagaalkooda uu socon doono bilaha nagu soo wajahan, iyadoo dowladda federaalku ay horey u qabtay qaar ka mid a kaararkeedii siyaasadeed ee ay ku wajihi lahayd danka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo laabadkiisi Kismaayo kadib u sheegay qaar ka mid a kooxihiisa siyaasadeed in loo diyaar garooba aragtida la xiriirta in gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbaharey, laga hirgeliyo hanaan maamul oo Jubbaland ku noqonaya geedi socod kale oo barbar socda sharciyadda dowladda federaalkana la siin doono ee dhinaca Jubbaland, taasoo loo adeegsanayo xubno ka soo jeeda gobolka Gedo, lana doonayo in lagu cadaadiyo dhinaca Axmed Madoobe iyo Kismaayo. Laakiin caqabado kala duwan ayaa ilaa hadda ka soo laabtay isla galkan, taasoo aysan dowladda Soomaaliya maarayn dhammaystiran u haynin, waana kuwo isugu jira dhinaca sharciga oo lagu daray kalsooni la'aanta madaxweynuhu ku qabo xataa siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka, oo uu aaminsan yahay inaysan tareenkiisa siyaasadeed daacad u noqon kareen, saameynta waddamada deriska iyo weliba sidoo kale dhowr dhacdo oo xaqiiqa ah oo laga boodayo. Caqabadaha hor yaalla Villa Soomaaliya xalka loo haynin waxaa foolaad u noqday nooca maamul ee laga dhisi karo gobolka Gedo. Weli waa lagu guuldarraystay in la shaaciyo hanaanka sida loo wajahayo ama loogu yeerayo, ma maamul gobol mise dowlad goboleed dhammaystiran oo Jubbaland ah. Madaxweyne Xasan Sheekh qirsan yahay dhinaca maamul Jubbaland oo hadda jira ayaa caqabad ku noqonaysa dhismaha maamul cusub oo magacan wata, iyadoo madaxweynuhu maalmo ka hor Kismaayo tegiddiisii u adeegsaday inuu u tegay maamulka Jubbaland, taasoo duraysa tallaabo kasta oo hadda la qaado. Laba Jubbaland sida loo asaasi kara ayuu madaxweynuhu u sheegay qaar ka mid a xertiisa inay adag tahay, balse dadka siyaasadda roroga ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay qaadatay siyaasadda inaysan waxba dib u eegin iyo sharciyadda ay xoogga saartay fulinta damaceeda siyaasadeed oo ku sar go'an galka doorashooyinka. Laakiin iyana mushkilad kale oo taagan waana haddii la qaato xataa Jubbaland cusub in la asaaso, nooca loo ekaysiinayo ay xujo la imaanayso. Meebar ayaa laga bilaabay erga xulid, xalinta tabashooyinka oo dhasha xildhibaanada cusub miyaa la dooranayaa? Taas dowladda waxay ku noqonaysaa dib u dhac dhaqaale, baaba iyo kala fogaansho qaar ka mid ah ologyadeeda siyaasadeed ee ay hadda haysato. Dowladdu waxay sheegaysaa in doorasho qof iyo cod ay doonayso, haddana qabashada doorasho dadban ayaa mashruuceeda dilaya, taa oo ku dhignaanaysa istirtirid siyaasi ah oo uu madaxweynuhu ku dhacayo. Sida qorshaha dowladdu yahay waa in bisha nagu soo aadan la qabto doorashooyinka degmooyinka. Waxay doonayso in deegaanada Gada qayb ka noqdaan, balse inaan diiwaangelin laga samayn waxa raacda in wakhtiga hare aan lagu dhammayn karin dhismo maamul ilaa diiwaangelin doorasho oo laysku raacsan yahay. Tanna waxay ka dhigaysaa caqabad dhinaca wakhtiga, mid dhaqaale oo lagu daray tan siyaasadeed ee kakana.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Qabiilka iyo qaybsiga. Nidaamyada qaybsiga xukunka ee Soomaalidu waa mid eeda badan, isu qabsigu sarreeyo. Gadana waxay tabasho muddo dheer ka qabtaa hanaanka Jubbaland lagu dhisay, laakiin saami qaybsiga labaad ee ugu badan ayay haysataa marka laga hadlayo beelaha deegaanada maamulkan. Haddii dib loo aado dhismo Jubbaland, waxaan shaki lahayn ay adkaa doonto in la qanciyo dhinacyada oo dhan, taasoo caqabad kale oo xooggan ku noqonaysa qorshaha dowladda. Sidoo kale qaar ka mid a madaxda dowladda ayaa aada uga soo horjeeda aragtida in qaybsiga cusub ay beelahoodu hoos uga dhacaan inta ay ka haystaan Kismaayo, gaar ahaana dhinaca ra-iisul wasaaraha iyo xulafadiisa ay isku beesha ka soo jeedaan ee lajaalka. Waxay ka warwareegayaan in beeshooda ay xisaab qaadan waa ay u qaadaan oo ka hoosaysa tan Kismaayo, waxayna aad u ilaalinayaan ku loolanka taageeradooda gudaha beesha ay Axmedoobe isku hayaan. Waana aagaan u sahlanayn Madaxweyne Xasan Sheekh inuu isku mar qanciyo Xamse ilaa Gado. Isla daraf kale, madaxweynuhu waxa uu saami u raadinayaa beesha saami qaybsigiisa, wuxuuna quuldaraynayaa inuu helo in ka badan 5 ilaa 10 xildhibaan oo beeshaysu ay ka hesho Jubbaland, taasoo ahayd doodaha ay isku hayaan muddo dheer Axmed Madoobe. Gada, Xamse iyo Xasan waxaa ugu ballaaran ee ay isku qaban doonaan waa saami qaybsiga inta aan cid kaleba iyo dhacdo kale la aadin, waana halka ugu ballaaran ee dooduhu ay ku fashilmi karaan. Dowladaha deriska bannaanka ayay u boodeen. Inta badan siyaasadda Jubbaland ee dhinaca ammaanka waxaa saameyn xooggan ku leh waddamada deriska laa Soomaaliya oo ay xuduud wadaag yihiin, Kenya iyo Itoobiya. Madaxweynaha ayaana 7dii bilood ee lasoo dhaafay kala hadlaya dalalkan inay kala shaqeeyaan sida ay Villa Soomaaliya heshiis u dhex dhigi lahaayeen iyo Kismaayo, waase lagu guuldarraystay inay saraggii ugu dambeeyey ay dhalaan heshiisyo siyaasadeed oo waara, weliba iyadoo ay dowladda Kenya dhexdooda ku jirtay.
In la dhisa maamul cusub oo Jubbaland oo weliba saameyn ku yeelanaya xuduudda labada dal. Waa diideen sida ay xaqiijinayeen xoogaalka xaajadan la socda dalalkan, waxayna sheegayaan inaysan gorgortan ka gelaynin amniga xuduudaha oo aragtida la xiriirta in la aado jiha kale oo halis dhinkooda ku tahay. Itoobiya isla maalmihii uu madaxweynuhu u socdaalayay Kismaayo ayay u dirtay gobolka Gedo, gaar ahaana degmada muhiimka ee Doolow, xubno ka socda saraakiisha ammaanka oo kala hadashay dadka deegaanka iyo maamulka Doolow inaysan aqbalin wax dhaafsiisan nidaamkii hore.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Bilowgii bishii Sebtembar ee aynu dhaaftay, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa kala hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in laga dhabeeyo in la wada hadalsiiyo Jubbaland iyo dowladda federaalka, taasoo aan u dhicin sida ay filaysay Villa Soomaaliya, qolasta kastana ay hadda mar kale sii kala fogaadeen. Xilligaasi dowladdu waxay dalbatay in Doolow iyo Geda ammaankeeda lagu wareejiyo dowladda federaalka, laakiin Itoobiyaanku way diideen in deegaanada xuduuduhu ay noqdaan gobol loolanka siyaasadeed lagu galo. Dhaaqyada ciidan ee durbo ka bilowday duleedka Balad Xaawo, gaar ahaanna halka Suufka loo yaqaano, waxay ka dhigan tahay farriin cad oo muujinaysa si ay dalalka dariska laa Jubbaland u doonayaan inay adkaystaan taageeradooda dhinaca Kismaayo ay u hayaan, taasoo caqabad ku noqonaysa qorshaha dowladda ee Jubbaland cusub. Tan waxay uga dhigan tahay dowladdu inaysan dalalka dariskaa taageero mashruuceeda uga heli karin. Waa kale oo caqabadiisa wato oo sida loo maaraynayo ay dowladda ku adkaan karto. Dad badan ayaana rumaysan in la'aanta qanaaco ee dalalka dariska laa gobolkan ay halis weyn ku tahay qorshaha dowladda. Taladu waa ku ciirsan tahay dhinka Villa Soomaaliya. Maalmo dhakafaar siyaasadeedle ayaa dul taagan Villa Soomaaliya, jihada ay u dhaqaaqayso ayaana sugnaan badan haysan. Kooxo badan ayaa talada isku dayaya inay wax ku yeeshaan, laakiin madaxweynuhu waxau dhexda uga jiraa laba daran mid dooro. Haddii uu qaatay aragtidiisa Jubbaland cusub, caqabaduhu ma yaraanayaan, koror mooye. Haddii maamul gobol la magacaabana, waa ku xadgudubka nidaamka federaalka oo loo bareeray oo iyana sharciyadda la duri doono.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.